Shiine Cali Galaas wuxuu yidhi Ceergaabo iyada isku habsaantay. Ceergaabo iskumay habsaamine, waxaan leeyahay Ceelaf Weyn baa isku habsaantay. Ceelaf Weyn waa degmo weyn oo horumar ballaadhan maanta mudnayd. Waa degmo bii ahayd, waa degmada Somaliland ugu dhulka weyn, ugu beeyada badan, ugu xoolaha badan, bad leh. Maanta inay hal waxaan runtii leeyahay waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh oo aynu Ceel Afweyn goobjoogu nahay 9 sano colaad socotay oo utuniya caana salka ku haysay in maanta go'aamo luxdan la soo saaray. Dadkaa walaale isdhalay khasaar badan baa kala gaadhay, waanay daaleen. Colaaddaana in badani nabad bay waddo xilkasi. Dee dadna colaadda waa weli shayddaan baa ka adeegaya. Waxa maanta waxaa loo baahan yahay go'aammada waan soo dhowaynayaa. Waxaanu arkaa fursad Ceel Afweyn soo martay mar labaad hadday kuwii hore seegeen. Ceel Afweyn maanta waxay u baahan tahay inaanay isku habsaamin. Shiine Cali Galaas wuxuu yidhi Ceergaabo iyada isku habsaantay. Ceergaabo iskumay habsaamine, waxaan leeyahay Ceel Afweyn baa isku habsaantay. Ceel Afweyn waa degmo weyn oo horumar ballaadhan maanta mudnayd. Waa degmo bii ahayd, waa degmada Somaliland ugu dhulka weyn, ugu beeyada badan, ugu xoolaha badan, bad leh. Maanta inay halka ay joogto waxa weeye raggeedii baa dhigan. Waxa weeyaan hareertiisa daye, hoostiisa daye, hareertiisa ma dayo. Noloshu waa halgan. Waxbarashada, aqoonta, caafimaadka, tirada, tayada waa lagu tartamaya. Reer Ceelafo way isku mashquuleen. Maanta waxaa leeyahay waar dhinac uga soo wada jeesta nabadda, nabadda adkaysta, go'aamadaana fuliya. Dowladdana waxaan leeyahay wixii aan ku odhan lahaa halkaasaan ka yidhi. Go'aammadaa siday u fulin lahaayeen baa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa dadkaa sidii magahaa laysu weydaarin lahaa oo ah buddhig nabadda u ah, buddhig nabaddaa magihii hore iyo kuwanba. Waxaa loo baahan yahay oo dowladda aanu kala hadalnay in barnaamij horumarineed Ceelaf Weyn loo sameeyo sidii loogu samayn jiray Burco, aafadii Burco 2%-kii gobollada bari. Ceelaf waxay u baahan tahay dhallinyaradeeda in la shaqo geliyo. Waxay u baahan tahay barnaamij nabadeed, barnaamij wax tac badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay guddigaa maanta go'aammada soo saaray reer Ceel Afweyn inay maqdarad yidhahdaan ha naloo dhigo si magahan looga kaalmeeyo faraha badan leh. Garxajis Galbeed, Habar Jeclo Galbeed shaqo badan bay qabteen. Dowladda waa saddex madax. La odhan maayo reer Ceel Afweyn dee xoolay leeyihiin, wax walba ha laga dulqaado. Nabaddu dee waxay u baahan tahay culays iyo inay raggu wax ku bixiyaan. Markaa waxa weeye farriintaydu ku saabsan dhinaca dowladdana waxa weeye go'aan adag iyo cadaalad iyo in horumarka gobolkan loo soo jeesto.